Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Aniga hadal way iga soo dhammaada caawa. Waxaan muddo aan macnihii ku naadinaynay, aan ku qaylinaynay, guushii way timaaday. Been, qabyaalad, wixii laga sheekeeyaba waxaa weeye codka idiin soo horumaray Sheekh Cali Wajiis. Isla isagiyaa isgedinaya. Itoobiya waa cadowgeenna, waa kufaar intay ka dhacday waa kaa. Haddana isagaa leh daris wanaagga diinteenna way qortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mahadsan yahay gaal iyo Islaam in lala macaamilo. Marka Raxweyn wecel maxaa loogu tilmaamay? Isaaqa iyo Dirta maxaa loo caayey? Oromo macnihi loogu tilmaamay? Waxaasoo dhan anuu kama jawaabayo. Taleefanka WhatsAppka wuu qoraya caawa. Xamarna wixii ka dhacay waad ogtihiin in dhallinyarada xataa qaarkood la dildilay waad u jeedeen. Abiy Axmed inuu yidhi meel kale kuma qadaynayo, badda ha la igeeyo. Taariikhdii Mililig inuu xaqiijiyey iyo Xayla Salaase waad u jeedaan. Marka Soomaaliya hana daalinina. Marka waxaan rabaa marka cawada inaan aniga aamuso, taleefanka inaan furaan rabaa. Marka horta wixii aanu sheegi jirnay Itoobiyaanka inay dadka u dabamaraan oo Raxweyn ay u dabamaraan ay rabaan ay ku qabsadaan sidii markii Oromada ay keensan jireen 95-tii oo kale. Xaqiiqadii ma la joogaa mise lama joogo? Xaqiiqadii ma la joogaa mise lama joogo? Idinkaa ka jawaabaya. Labeentii meeshaan ka hadli jirtay marka qubarada ayaan raadin doonnaa caawa. Wakhtigu ma badinayno. Waxaan rabnaa qof walba 10 daqiiqo inaan siino si daqiiq ah oo uga hadlo xaaladda meeshay marayso iyo shalay waxaan sheegaynay. Waxaan rabaa qofka ugu horreeya inaan soo qabto hadduu joogo, ma arkayse macnihii dadka idaacaddan ka hadla. Telefoonku wuu kuu furan yahay, afkaagaa ku cilbixi kartaa, waa soo wactami kartaa haddaad Daaroo tahay, haddaad Hawiye tahay, haddaad Dir tahay, haddaad Danwadaag tahay, haddaad Digil iyo Mirifla tahay, qof loo diidaayo male. Waqtigana wuu koobay. Sayid Cabdiraxmaan, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam macallina, waan ku salaamay. Aad iyo aad baana khayrka loo salaamay. Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Waaye Sayid, soo dhowow. Cawada aniga war wa iga dhammaaday, adinkuna in badan baad laxamo iyo cashare aad dhiibteen jaamacaddan. Marka maxaa kuu baxaaya caawa? Bal ka warran masaajidkii, ka warran iyo cawada Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddana waad mahadsan tahay. Waxaa ii baxaya waxaan sheegi jirnay, waxaa ii baxaya inuu Xasan Sheekh yahay munaafaqa masaajidka ka soo hadli jiray, inuu yahay maaragtay laboojiile, inuu yahay qof aan sharaf lahayn, inuu yahay haba yaraatee qof aysan hadduu Ilaahay ku rooyahay xirfad Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo dadnimo inna ka muuqato. Hadde waxa weeye macnaha Abiya la heshiiyo, Etoobiya la heshiiyo, ceeb maaha. Dowladaha darisku waa is ixtiraamaan, haddii loo baahdo waa inay heshiiyaan. Laakiin de cajaladii uu shacabka Soomaali geliyey macnaha xagee ku dambaysay? Hadduu Ilaah ku rooyahay ninkan maxaa ka siiya? Ninkan ma la bahdilay? Ma maamulada maaragtay Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland baa saa u galay? Ma macnaha mucuqdad baa gashay? Maxaa ka siiya? Dad qabata ma lahan. Dee waxa weye wixii la sheegi jiro oo dhan iyo maanta lagama hadli karo. Waxaan oo dhan horaad uga sheekaysay. Amiin Camir baa kartoon ku cabiray, mikrofoonkaad ka hadlaysay. Hadda meesha waxaa ka dhacay macnaha waa waxa waaye waa nin aan shaksiyad lahayn, waa nin aan lahayn, waa nin wixii doortay ay yihiin runtii dambiilayaal. Isaga waxaa ka daran kuwii meesha keenay, kuwii shalay ka gurbaantumanayey. Ceebta kale dhacdana waxa weeye macnaha kuwii shalay mikrofoonka lahaa Raxweyn ka caayayey ayaa bilaabay inay iyagu Abiyow niikiyaan. Niyow dadkan afkooda iyo addinkooda isma oga. Waxaan Soomaali weyn waa ku ceeboobeen wallahi. Shantii Soomaaliyeed waa ku ceeboobeen, shantii Soomaaliyeed way ku fashilmeen. Hadde waxaan dhihi lahaa maaragtay waxa weye wax kale iska daa, xataa gabdhahood gabdhihii Abgaalo qaawan baa meesha la keenay. Waxaan dhaqanka lahayn, waxayna weligeena arag gabar Soomaaliya, weligeena mayna arag maaragtay ilmo yar lagama hadlayo oo maaragtay shareecada ka yar xijaabkii, laakiin naag weyn oo 35 jir ilaa 45 jir oo qaawan oo meesha u niikin, waxaan oo dhan waxaan weligeena aragna ma meesha ceeb foolxumaa ka dhacday. Waxa lagu cabiriniyo lama yaqaanaba waxa waaye macnaha waa foolxumo.
Way Sayid laakiin Sayid, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa beentiisaan dhihi jirnay masaajidkan uu ka hadlaayo. Markaasi waxaanu ogeyn ergada uu Addis Ababa u dirsaday, shacabka wuxuu u sheegaayo iyo Addis Ababa ergada uu u dirsaday oo qarsoodiga ah uu Itoobiya jilbaha qabsanayuu leeyahay Raxweyn ii qabta ayaan annaga ogeyn. Waa beentii, waa beentii, waa beentii ayaan lahayn. Way su-aashayda marka waxaa weeye, beentii waa beentii, waa beentii sidaan u lahayn, warka xaqiiqa ma noqon miya? Ma soo bixin miya?
Walla iyo billah, xaqiiqadii baa soo baxday. Wax alla wixii foolxumeed hadduu Ilaahay kuu roon yahay.
Aad ka sheegi jirtid oo aad ka sheegi jirto oo dhan baan haynaa. Hadda wixii caqliga darnaa ee maaragtay isaga rumeeyey, anu ninkan weligay ma rumayna, ninkani waa nin baadilan, ninkani waxa weye qab dowladnimo kuma jirto. Anu niyow dhowrkii sane ee ka horreysay hadda ee uu meesha joogay weligay ma jeclaysan. Macnaha wuxuu la ooyi jirana waxa hadda soo celiyana waxa uu ahaa masayru maaragtay madaxweyne Farmaajo ka salaamay ee ka masayray. Hadda adina haddii se la yidhaahdo macnaha Farmaajoba saaxiib dhow buu la ahaa abiyu, hadduu ilaah ku rooyahay saaxiibbay ahaayeen, waad ogtahay macnaha inay saas oo kale isku ahaayeen. Laakiin haddee Farmaajo nin og buu ahaa, macnaha wuxuu yaqaano soomaalinimadiisuu ahaa, waxa ka dambeeyuu ogaa. Hadduu ilaah ku roon yahay waxay Soomaali dhihi kastu ayaa madaxiisa ku jiray. War maxaa lagaa sheegi doonaa? Hogaamiyuhuna waa inuu sumcaddiisa ilaashado, waa inuu yidhaahdo macnaha waxa waaye macnaha maxaa laga aaminsan yahay imagekayga ama sumcadda aan dadka ku dhex leeyahay macnaha waa sidee. Laakiin waxaad moodaa Xasan Mooryaan inuusan ahayn nin waxaa kala jecel, nin haybad maaragtay shaqsinimo iyo haybad beeshuu ka dhashay sharafta leh oo dhulku diiday wixii oo dhan, macnaha dee nimaan sharaf lahayn buu egyahay. Kolka waxaad sheegi jirta oo dhan macnaha tiri maaragtay kani sharaf ma laha, waa beenaala kani, laba wajiile xataa waa dhaafay, waa sagaal wajiile. Soomaali ay macnaha iyaduna ceebeen wixii oo dhan baa hadda taagan. Waxyaabaha kale macnaha waxaa ka mid ah maaragtay hadda hadduu ila kuroon dad badan oo maaragtay Abiy taageersanayay internet soo gelayaan, waxa weeye dee waxay bay leeyihiin macnaha maxaan dowladda Itoobiya, dalka Itoobiya Addis Ababa ugu maamulnaa inagoo Villa Soomaaliya ka xukumi karnaba? Si aad ogtahay in aadan oo Villa Soomaaliya waa calqad, waa meel dheer oo taaga. Haddaad joogto meesha iyo degmada Xamarjajab buundadii saas oo kale ah dheereed Afisyooni la dhaho badweynta Hindiya daawo. Marka Abiy hadda wuxuuba leeyahayba anoo filada dhex fadhiisan karaa, Xasanna dhihi karaa kofeygana ii keen, kabaana iyo baalash, maxaa baa Addis Ababa geey. Marka niyow ninkani nin Xasan Sheekh nintaas yaqaana maaha. Haddii uu maaragtay meeshana horta baarlamaan ma joogo, odayaashan joogan ee baarlamaankana gebigooda dhanba waa anti Somali unity, waa dad ka horjeeda midnimada Soomaaliyeed. Wallaahi markaan rug uu sheego anu aad baan u aqaanaa, xogaal weynna waanu ahay, waa dad diidan Soomaaliya inay dad sharaf lama
Waay Sayid, waktigaan beeqaaminaynaa, laakiin su'aalo dhowra aan rabo dadka inay ka faa'iidaystaan aan doonayaa.
hay noo wad.
Culimmada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo ma arkayse macnihii haddii qabiilkooda lagu gafa laga yaabo qaarkood inay soo hadlaan. Ma rabo culimmada inaan ku gafa rabbaaniyiinta ah, laakiin waxaan rabaa dad Soomaaliyeed oo macnihii diin leh ayaa waxaa la yidhi wacelaa tihiin. Hawiye culimadooda iyo caamadooda way aamuseen, kuwa ugu roon way aamuseen, kuwa kalena way soo caayeen, guryahan ugu daadanaynaa bay dheheen. Waay madaxweynaha Soomaaliya masaajid ayuu been ka sheegay, ummadda Soomaaliyeed dagaal gala ayuu yidhi. Itoobiya waa cadowga koowaad ee Shabaab ka daran, ma la heshiinayno, walaala ma nihin, intaasuu akhriyey. Maantana walaalaan nahay buu leeyahay. Waaye culimmada aaway, maxay u dhihi waayeen warheedhe Raxweyn wicillo maxaa loogu tilmaamay? Ayaa daliil u haya inay wicillo yihiin? Culimmadii maxay u weydiin weysay? Xasan Sheekh Maxamuud, warniyow amiirulmu'miniin aan kugu tilmaannay, ummad muslina ayaad madaxweyne u tahay, maxay u weydiin waayeen beentii masaajidka uu ka sheegay iyo ma arkayse hadda oo macnihii Abi uu keenay dalka Soomaaliya?
Aadanow, marka koowaad madaxweynaha Hawiye waa Xasan Sheekh, waan ognahay. Culimmada Hawiyena waxaa horjoogo u ah oo hadduu ilaah kuu roo yahay qabqablo u ah kan la dhaho Sheekh Cali Wajiis. Ganacsada Hawiye waxaa iyagana horjoogo u ah kuwan maatadii qixinaya ee qabuurihii laga gadayo ee maatadoodii oo iskool tagtay agoontii dilaya. Marka meeshan kooxdii maafiya ahayd, kooxdii mooryaanta ahayd ayaa meesha qabsaday. Anugu malayn maayo maaragtay in beesha Hawiye loo qaban karo wixii meesha ka dhacay. Hadde waxaan macnaha dadan sharaf leh maa jooga. I stand by anigu ama waxaan ku taaganahay hadalkayga xalay aan idhi macnaha waxgaradkii Hawiyena wax la dilay iyo wax la qaxiyaa laga dhigay. Marka meeshan mooryaan baa haysata si Soomaali iskaga sifeynaysa iyagaa yaqaana. Shalay dadkii culimmada ahaa ee ku caayeen Itoobiya dabadhili ku tihiin, wecel baa tihiin, wixii oo dhan maanta iyaga ahaa. Soomaaliduna waxay tiri Ilaahayow haa iyo maya meel ha nooga wada yeedhsiin. Marka niyo waxa weeye meeshan dee falxumadaasaa ka dhacday. Hadduu Ilaah kuu roo yahay meeshan sharaf ma taallo, Ciise ma yaallo. Kani Xasan Sheekh hadda bal okay Abiyi keen, Abiyi waa la ogyahay isagu bad buu rabaa. Fiiri, nin raga damac waa yeelan karaa, bad buu rabaa. Baddan haddii Soomaali u midaysan tahay Itoobiya bad waa la siin karaa hadduu Ilaah kuu roon yahay, bad kiraa oo ay kiraysato 100 sano saasa, laakiin maaha inay dhulkan Soomaaliya iska qabsato, maaha inay iska maamulato, maaha. Marka Abiyi bad buu u yimid, baddiina waa u tegey, laakiin isaga macnaha Xasan Doqon, Xasan Xumow muxuu rabaa? Wuxuu rabaa lama yaqaano. Malaha guddoomiyaha gobolka Banaadir buu rabaa in loo sameeyo. Macnaha nin sidiisaba ninkan sharaf ma laha. Marka niyo wixii keenay iyo Xasan baa naclada ku dhacda. Waan ku salaamay macallinow.
Waayo hal su'aal haddaan ku weydiisto, Isaaqii baraha bulshada ay soo galeen maanta markay midaana ay dhacday. Raxweyn markaan ka imaanno, Isaaqna maxaa loogu gafay marka haddii sidaan la samaynayo?
Hadde Raxaweyn waxay ahayd un maaragtay caydoodu waxay ahayd, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xagxagasho iyo maamaadii ahayd la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Waayo haddi wixii ay Raxweyn ku caayay oo dhan hadda Raxweyn markhaati uma baahnaba. Xalay baan sheegnay xaggaa laga looga markhaati furay. Waa kan Soomaali oo dhan baa la yaaban macnaha kooxdii sharaflayga ah. Hadda nin damiir laaba aadanu ka yeeqayqasooda foolxumada uu sameeyey iyo waxa saasa. Hadda fiiri, haddaad Etoobiya jeceshahay ceeb maaha, waa jeclaan kartaa, aabihii saaxiib baa la noqon kartaa, naagtiisa waa isku dhedhejin kartaa, dhabarkaad ka salaaxi kartaa, iqaabilaad dhihi kartaa. Xataa videoga mar kalaan daawaday ninkii UN ta Guterres, kan UN ta oo ku meesha xafladda fadhiyay waa uu yaabaa. War wuxuu yidhi kan maxaa ka siiya ninkan nin fiyo maahanay, waa Xasan Sheekh buu macnaha ka hadlayay. Videoga mar kale ku noqda. Marka macnaha Abiy way taageeri kar laakiin saas, laakiin inay shalayna saa yidhaahdaan beytkii Ilaahay intuu ka hadlo, fiiri, beytkii Ilaahay buu ka hadlay. Waxa waa fiiri, waxaa lagu yidhi waa amiirulmuminiin. Kan horta waa amiirulmunaafiqiin, amiirulmuminiin ma Xasan Sheekh waa amiirulmunaafiqiin. Masaajidkii buu ka hadlay, Etoobiya uu caayay, wuu cambaareeyey, taariikhiyan buu sheegay, wuxuu yidhi dhul bay naga haystaan, haddii dhul aan ku sheegan saasa waa cadowgeena, culimada lugeysay ka xun yihiin saasa. Haddana isagii baa horboodaya. Marka niyow kan wixii keenaa igala xun. Dad badan ba hadda waxay leeyihiin kani ninkan nin fayow maaha, nin jira maaha, waa lagu dambaabi, naclada ku dhacdo Xasan Sheekh baan leeyahay.
Shiribka maxaa laga fahmi karaa marka garoonka Aadan Cadde ee ma arkaysa shiribkii lala soo istaagay? Afrika waa walaalo, Abi waa igaar Abgaal ah, sidaasna waa loo fasirayay. Marka shiribkaasi muxuu ka dhigan yahay?
Shiribkaasi wuxuu ka dhigan yahay haddee awalna nin Daaroodo madaxweynehan bay u ciyaari jireen, haddana nin kale oo Oromo oo qabsaday un bay u ciyaaraan. Marka dhibaatada Abgaal iyo Xamar haysta waxa weeye waxay say Xamar ka dhahaan hooyo ninkii aroosay waa aabahood. Haddii aabahood Abiya u yimid waana u ciyaareen, waana saasa. Haddii uu maaragtay ma aqaan Xamar waxa la hoobiyaha ka dhacay malaha.
Way
Dhowra hoobiye soo tuurtay.
laakiin Oobiyaasha macnihii oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku siiyey Macallin Mahdi inuu shiir kale ofijaale ka soo tuuro oo la og yahay, ayaa haddana Cumar Madaale walaashiisii guriga ay leedahay laga soo tuuray baa loo saariyey, weliba tacsi ay ka jirto gurigaasi. Maxaa loola jeedaa?
Waa arrin yaab leh, waa arrin yaab leh.
Hoobiyaasha shir kalaa laga soo riday, Macallin Mahdi yaa soo riday, taliyaha qaybta gobolka Banaadir. Xasanaana amarka siiyey in la soo rido.
Waxaana la yidhi gurigu
Wuxuuna u sameeyey dalka ammaanka ma jiro, doorasho kama dhici karta adduunka inuu u sheeguu rabaa, ammaanka iga caawiya, Abina uu dhaho kaalay amniga ila caawi niyow. Marka hoobiyaasha haddii macnihii shir kale laga soo riday, Macallin Mahdi amar la siiyey uu soo riday, maxaa Madaale macnihi walaashiisi gurigeeda laga soo riday loo leeyahy?
Warniyahow, waxa weeye hadde waxaan kuu sheegnay macnaha hadda confusion lama dhigi karo. Malaha in yaroo Abgaalo waxaa jirta damiir leh oo maaragtay ka xun in badooda xoog iyagoo arka la qaato, Soomaalida magacoodii lagu horjiido, burash xaara la mariyo, wixii caydii beelaha kale ee sharafta leh culimada la caayana in iyaga lagu soo wareejiyo. Marka dhinacna inuu Xasan Hoobiye ka rido, dhinacna uu Abiye ka soo dhaweeyo, dhinacna uu Etoobiya ka caayo, dhinacna uu Etoobiya ka amaano, macnaha dhinac loo qaaday iyo wax kale iyo kan ma lahan. Kan waxa weeye
Kaaga sii daran lama sheegi karo uu yidhi haddana.
Waa dhakhtarka maskaxda.
Hoobiyaha meesha laga soo riday way og yihiin. Xasan wuxuu yidhi lama sheegi karo, haddana lama sheegi karo. Ciidamadana waxaa loo diray guri kale oo macnihii tacsi ka jirtayba, hoobiyaba aan jirinba, Madaalo walaashiis gurigeeda.
Bal waxyaabaha yaab kale bal fiiriya, Madaaluhumuuna ninkii gobolka Banaadir joogi jira ahaan guddoomiye ahayn oo Xasan saaxiibkii ahaa, Yuusuf Madaale ahaa, oo saas oo kale ninkii waxbuurinka Daawudkaa soo maaha. Marka makaasaa talo kaana maxaa laga rabaa? Meel la soo xiraa la rabaa ma in musaskuud lagu eedeeyaa la rabaa? Arrintan iyo wallahi Xasan wixiisu hadda fiiriya, Xasan wixiisu maama Ingiriisa waxaa tidhahdaa "This is stranger than fiction." Arrintani fiction waa dhaaftay, hadda lagama sheekayn karo. Riwaayad waa dhaaftay, dee riwaayadda lama dhigi karo. Tanoo kale waxaa la dhahaa waa sheekadii ugu darreyd ee qarniga. Wallahi tanoo kale aan ku daawadaa la dhahaa saaxiib. Wallahi meel waxaas ka socdo iyo meel kale ma lahan. Soomaali baa ku ceeboobay. Waan ku salaamay macallinow, yaa dad kale waqti ka qaadan.
Aad iyo aad ba u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, 100% waan u mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa in studio Southern Media Corporation aan kusoo dhaweeyo walaal Kenya naga soo wacay. Studio waad joogtaa, doodana way furan tahay. Haddaad hadalkaaga isdaba dhigto, maxaa ku dari lahayd wacdaraha yaalla?
Wacdaraha yaalla dee waxaan ku dari lahaaye walaalaha loo diidayo socdaalka iyo waddanka in yani dowlad laga dhiso, waddanka la dejiyo ayaan ku salaami lahaay. Waddankan waan jecelnahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkaa isaga ah ra'yigiisa waanu dhegaysanay. Waxaanu rabnaa, ma arkaysa, inaan sugno dhegaystayaasha iyo daawadayaasha kala duwan oo warbaahinta soo wacaaya. Jaanis baan u siin doonnaa. Walaal, WhatsAppka taleefonkuu ku qoran yahay, shaashadana mar walba muuqaaladeenna lambarkeenna toosaan u saarnaa. Lambarkaasna stuudiya markuu shaqaynaayo qof walba oo soo wactamaa waa loo jawaabi karaa, laakiin stuudiya markaan ka maqannahay waxaa weeye lambarkaasi lagama jawaabi karo, maxaa yeelay waa lambar stuudiya ku xidhan lifekiisii iyo arrimihiisii loogu talagalay. Marka walaalaha privateka ii raba si kale ii heli karaan, laakiin lambarkan waxaa weeye waxaa loogu talagalay in dadka aaraadoodu ay ka dhiibtaan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha. Marka fakarkiinni, Daaroodow maxaa aaminsan tahay caawa? Hawiyow maxaad aaminsan tahay caawa? Digil iyo Miriflow maxaad aaminsan tahay? Danwadaagow maxaad aaminsan tahay? Maayow maxaad aaminsan tahay? Maxaayow maxaad aaminsan tahay? Dalka waa la wada leeyahay. Cibaarada Hawiye ay dhigeen, Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay, maxaad ka leedahay? Shalay maxaa lagu caayey Raxweyn? Doraad maxaa lagu caayey Isaaq ama Dir? Maxaa loo maagay? Haddiiba Amxaarka, ma arkaysa, ama Etoobiyaanka dabada loo dhaqaayo oo, ma arkaysa, macnihii dabada loo dhiibanayo, wixii la rabana uu, ma arkaysa, macnihii uu ka samaysanayo Villa Soomaaliya, war maxaa dadka lagu maagay weeye mawduuceenna. Waan ogahay dad fara badan oo Hawiye ah cawada ma hadli karaan, dad sharaf laa ku jira, laakiin ma hadli karaan, baasha way culus tahay. Halow.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaa xaaladdu hadha hadha miya?
Wallaahi waa la is arkay, toosaa la isu arkay. Markaan commentiga xataa wuu iga xiran yahay caawa, aragtida la is arkay darteed. Ku soco.
Maya, waxa weeye annaga waa diraynaa, meeshay rabtaa ku dhacday waa iska diraynaa, u joojin mayno. Ya.
Ku soco.
Ya. Wallaahi de horta macallin oo afkii baa juqda garay, awood baan jiray xaggaygo, afkii baa juqda garay may tiri Saado Cali Warsame.
Allah u naxariisto.
Maxay ahayd soy? Horta maalin walba sidaanu waxaan maqli jiray ceebtu waa laba af maroojis, laba af maroojis baan maqli jiray, laakiin hadda laba af maroojis way dhaafto. Maalin walba sidaan afka u maroojinayno madaxa gacanta uga haynay baan hadda waxaanu maraynaa annaga dhammaba inaanu kala qalloocannaba. Maxay ahayd toy? Waxaan la yaabay, waxyaabahaan la yaabay waxa weeye horta ninka la yidhaahdo masaajidka meeshaan masaajidka lagu tilmaamo iyo ninkan Cali Wajiis iyo anugu Cali Wajiis waxaan ku tilmaamay baadariga weyn ee Fatikaanka fadhiya iyo Cali Wajiis waxay ku kala duwan yihiin. Marka sababtoo Cali Wajiis waxa weeye Xasan wuxuu rabo ayuu dadka u sheegaa. Diintuna saas maaha, shareecada Islaamka saas maaha. Shareecada Islaamka waxa weeyaan muxuu ahaa, xataa gaalada diintooda xataa saa ma qabto oo maxay ahayd toy walaadaa maahan. Maalin walbana uu leeyahay, maalinna uu leeyahay, maalina uu fadwoonayo qabuuraha, maalina Etoobiya in lala dagaalamo, maalina uu leeyahay way bannaan tahay in deris wanaag lagula noolaado. Macnaha waxa weeye Cali Wajiis waa baadariga weyn ee Fatikaanka wey. Wuxuu ka duwan yahay male, dembina layga qori maayo, shareecada Islaamka iyo diintana dhaawac buu ku yihi. Kaasoo kalena Al-Shabaab inay dilaan xataa waa bannaanta, anaa caddaynaya, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed buu fasahaadinaya. Xasanna fasahaad buu wadaa oo gabdhaha qaaqaawanoo wallaahi baysan ka dhicin qaaradda Yurub aan joogna naaga saa u labisan oo muxuu surwaal wax ay ku tilmaameen oo wax noocaas oo kale cawradoodii bannaanka taalla soo dhigay. Waxaas Abiy Axmed baa laleeyahay hataa naagaha futadii naqaawiya oo dadka tusa, muxuu Abiya tusa. Waxaasuna diin iyo akhlaaq iyo islaamnimo maaha. Maxay haytoy? Marka horta Xasan waxa weeyaan Ilaahay baa nooga baahan annaga inaanu muxuu ahaa aan ka baqno. Ilaahay baa nooga baahan, muxuu ahaa, wuxuuna faray inaan fartoonno. Ma ahan in nin maxay haytoy Abiy Axmed in la qanciyo waxaa ka wanaagsan Ilaahaygii inaad maaragtay halli geliso oo Ilaahay aa qancisid baa ka wanaagsan. Maxay haytoy? Shalayto dad bay ku dambaabayeen, waxay lahaayeen muxuu ahaa, maxay dadkaas waa wacla Etoobiyaan dhaleen. Maantana Itoobiyaankii waaba laysu soo qaawiyey oo muxuu ahaa Dabagaabyo iyo Abu Cumar, muxuu ahaa, Abu Cumar baa loo soo qaatay.
Waxaa kaloo ka daran nimankii reer waqooyiga. Haddee xaaladdu way ku xuntahay nimankii reer waqooyiga Muuse Biixi ee shalay cararaya oo laftinagaal ahaay oo xataa laftigiisu cawaanta u galay oo laftinagaal lahaay oo ka ducaysanayay, xataa niman maxay ay toy baadariyaala ka ducaysanayay, maanta way haysataa. Xasan wax kale uu raadinaya male. Wuxuu ugu yeeraya Abiy Axmed ama heshiiska la gelaya ama heshiiska la leeyahay, muxuu ahaa heshiiskii maxay ahayd toy, muxuu ahaa Turkiga hala fuliyo la leeyahay, oo la leeyahay kii xagga ku tagayna gogol xaar buu ahaa, oo Xasan xagga ku tagay Addis Ababa, kana kiibuu gogol xaar u yahay. Mar kastana la leeyahay war baa soo baxa, warkaanu muxuu ahaa wuxuu daba socdaa heshiiskii lagu gaaray meesha la yidhaha Turkiga. Arrintaasu waxay daba socotaa Etoobiya say dhulku heli lahayd, laakiin dhulkay helayso ma si international oo caalamka sida dekedaha looga faa'iidaystay doonaysaa inay uga faa'iidaysto, mise meel, mise waxay rabtaa border oo iyada owner oo ay leedahay oo Soomaaliya ay ka hesho? Marka waxay doonaysaa mida iyadoo owner ay u tahay. Maxay ay tahay maanta baddi Soomaaliya uu leeyahay waa ku qadaynayaa halay geey, oo weliba dad lagu laayay muwaadiniin oo dhulkoodii joogo ku raaxaysanayo dabaalanaya. Waa waxaana waana wax aan caqliga geli karin. Nimaan dembi gelin baddiisii jooga, dhulkiisii jooga hooyo, intii kii amnigiisa ilaalin lahaa intuu xabadu la tago inuu madaxa ka garaaco, isagoo Abiy Axmed iska dhigaya fiirisaan daacadu hoo dadkaaga u leynayo. War dadkaana xaquuq bay leeyihin, muwaadiniin weeye. Maahan ari, maaha xoolo, maaha xoolaha xataa laba diintu ma qabto in muxuu ahaa si maaragtay aan shareecada islaamka waafaqsanayn in layska laayo, sababta xoolaha waa la xanaanaystaa. Maxay ahayd toy xataa marka maxay ahayd toy waxay u baahan yihiin xanaanay u baahan yihiin. Marka wax kasta oo muxuu ahaa oo noola ah, xataa geedaha in la jaro ma banaana. Wax walba ugaarta, wax walba oo noola ah xaquuq way leeyihin. Marka bini aadankana Ilaahay waaba karaameeye oo waa kasii duwan yihiin. Marka Abiy Axmed iyadoo la iska dhisayo in dadkii la laayo oo muxuu ahaa oo maanta dad caawa ay god ku jiraan oo shalayna lalahaa ha lala dagaalamo, taas waxay ku tusaysaa Xasan ducufnimadiisa iyo caqli xumadiisa. Waxaasuna madaxweyne ummadda Soomaaliyeedna uma noqon karo, mana mateli karo. Maxay hayto Xasan waxa weeye shaksi caabud weeyaan. Qof shaksi caabudana ummad ma mateli karo. Ummaddan waxay u baahan tahay qabkooda dad ilaaliya. Qab bay ummadda Soomaaliyeed leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed dhul bay leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxa nin Soomaalinimo aaminsan baroor ku abaa aamini kara, nin daciif oo kala qaado sujuudayo, marna habar gaala candhada ku qoya, marna gabdhaha laysa soo qaawiye. Waxaas ummadda Soomaaliyeed madaxweyne uma noqon karo, mana mateli karo. Waxaana loo baahan yahay kuwa baarlamaanka sheeganaya waa waxaasay ka sii liita wey. Haddaysan ka sii liidana muxuu ahaa go'aan iyo decision bay ka qaadan lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen dastuurkii iyo sharcigii baa ku wasay, inkastoo aan sharciba jirinoo wixii la bedbedelaya ay meesha yaallaan. Marka ummaddan xarigga u go'ay muxuu ahaa waxaana xarigga u gooyey hoggaan xumo, maamul xumo, baarlamaan xumo, wasiir xumo, wax walba intii Ilaahay nacay oo cunno keliya ah baa meesha jooga. Annaguna waxaan raadinaynaa dad muwaadiniina oo dalka iyo dadka u naxaya baan raadinaynaa, oo ummadda Soomaaliyeed qabkoodii iyo sharaftooda iyo shareecada dhulkooda ilaalin kara. Marka maxaa dadkii, marka dadkii maxaa horboodaya? Waxaa horboodaya ducufo. Baarlamaanka waa ducufo, madaxweynuhu waa ducufo, wasiiradu waa ducufo, ra'iisul wasaaruhu waa ducufo, golaha wasiiradu waa ducufo. Waa waxa beenta sheegay mid xuna Alcadaala ay yidhaahdaan baa wuxuu ku leeyahay muxuu ahaa 300 oo waddo baa furay. Waa waxaas hadda ma Ilaah buu leeyahay beenta intaas leeg sheegay. Naclatallahi buu yidhi kaadib, naclatallahi Alcadaala waan leenahay annaguna, sababtoo been buu sheegay. Puntland intaasoo mashaariicaan ka fulin waa ninka yidhi muxuu ahaa Soomaaliyana intaasoo mashaariicaan ka fulin. Marka waxaasoo kale kaadibka muxuu ahaa xataa inuu yidhaahdo dad baan matalaya ama meel soo fadhiisto, waxaasoo kale yaqyaqsi weeye, laba waayo. Waxaasoo kale dowlad lama oran karo, fadaro weeye, caadiya weeye, waa fadaro. Annaga caddaynana waa fadaro. Weelkay wax ku cunayaan hataa in wax lagu cuno xaaraan wey. Wax saasoo kale u hadlaya oo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaa doonaya inay yidhahdaan waa horboodayna, ma waxaas anigay horboodi karaa? Fadarada beenta saa u daldalaya ma anigay horboodi karaa, ila imaan kara?